In ka badan 150 dhalinyaraha Soomaaliyeed oo ku kala xidhnaa xabsiyada dalka Liibiya ayaa maanta laga soo dejiyey madaarka magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haajir Cabdinuur.
Waalidiin fara badan oo u hiloobay carruurtooda ayaa ku farxay soo laabashadooda dhallinyaradan Soomaaliyeed ee maxaabiista ku ah xabsiyada dalka Liibiya. Markii ay kasoo degeen garoonka, qaarkood farxad dartii ayay la sujuudeen iyagoo Alle ku xamdinaya. Daal fara badan ayaa ka muuqday dhallinyaradan tiradooda lagu sheegay 151, waxaana garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. In muddaha ayay ku dhibaataysnaayeen xabsiyada ku yaala dalka Liibiya, iyagoo ku taamiyey inay gaaraan dalalka qaaradda Yurub. Qaarkood waalidkooda kama warhaynin soo noqoshadooda, si ay ula socodsiiyaan waa ay la xiriirayeen, iyagoo dadka ka codsanayay taleefanno ka saacida maqalka waalidkooda.
Insha Allah waa imaanaa aabahay, markaa imaadana ku samee. Igu dhiib bal. Fortuna.
Gargaar caafimaad ayaa gudaha garoonka lagu sameeyey, waxaana lagu soo daabulay basas si loo gaarsiiyo xarunta soo dhoweynta tahriibayaasha oo ay maamusho hay-adda qaxootiga iyo barkacyaasha qaranka.
Qaar waxaa jira hadda saddex qof oo isbitaalka loo qaadayo oo cudur TB oo faafaya xataa qabo oo degdeg xataa aan bulshada lagu sii dhexayn karin. Jirkooda iyo nafaqadaradooda iyo moralkooda iyo niyadxumadooda waad u jeedaan. Waxaa gacan ballaaran runtii naga siiyey, mahada ka gaarto, hay-adaha IOM-ta iyo UNHCR-ka. Iskaashi xafiisyada badan ee dowladda ayaa arrintani ku dhalatay. Safiirkeena Brussels jooga meeshaanoo annagoo aan maamulno hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha.
Halkan waa xarunta soo dhoweynta oo ay maamusho hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha dalka Soomaaliya. Waa goob loogu talagalay dhallinyarada u tahriiba dalka dibaddiisa. Koox takhaatiir ah oo ka socda wasaaradda caafimaadka ayaa baaritaano ku sameynaya caafimaadkooda si loo xaqiijiyo. Saddex ka mid a tirada la keenay ayaa lala tacaalayay caafimaadkooda maadaama ay qabeen xanuuno kala duwan. Qaarkoodna dhaawacyo ayaa ka muuqda oo aad moodo in lagu soo jirdilay xabsiyada dalka Liibiya.
Dhaawacan wuxuu iga soo gaadhay Liibiya. Waxaa la idhaha xanuunka soo bax la idhaaba iga soo ayaa igu dhacay. Kadib nabarku aad buu ii weynaaday, waa la qalay. Waxaa laga soo daayey dheecaan iyo waxyaabo la mida, dhiig fadhiistay. Kadib waa nafisay.
Xabiibo Cilmi Cusable waxay ka mid ahayd waalidiintii goobayay carruurtooda. Waxay ii sheegtay in muddo 3 sano ay raadinaysay nolol iyo geriba wiil ay dhashay. Iyadoo farxad la ilmeynaysa ayay ii sheegtay in ay aada u farxday aragtidiisa.
Hadda 3 sano waa iga maqnaay ani. Farxaddayda lama qiyaasi karo, Ilaahaana ku shukrinayaa, alxamdulilaahi shukri. Nolol iyo geeri waa ku waayeen. Wax badanaa waa la dilay iyo keliyaha lagala baxay iyo xabsiyaa laga baxsaday iyo wax badan baa la iisoo sheegi jiray.
Maalin Yuusuf Maax iyo Maad Cabdulaahi oo ka mid ahaa dhallinyarada maanta dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana ii sheekeynayay nolosha adkeed oo ay ku soo qaateen xabsiyada ay ku xirnaayeen, ayaa ii sheegay inay la kulmeen dhallinyaro kooxaha magafayaasha ay aada u ciqaabayeen.
Dadku waa dhaawacan yihiin. Dhaawacyada waxaa keenay markii waxaanu joognay xabsi ayaanu ku xirnayn oo badda waxaanu sugaynay doonta inaan raacno. Doonta markii aan sugaynay inaan raacno, dagaal baa meesha ka dhacay oo ninkii baddana saarayey oo mukhalaska ahaa iyo kuwo kale oo toogaah ayaa islaayey. Dagaal ayaa meesha ka dhacay. Marka dadkii qaarna way carareen, qaarna waxaa kaxaystay kuwii dowladda, kuwa dowladda taabacsanaa ayay qaar ahaayeen, kuwa dowladda taabacsanaa ayaa qaar qaadatay.
Wallaahi dhaawacyo hadda sidaasi u waaweyn imaysan geysan, laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxaan arkay dhaawacyo aad iyo aad u weyn loo geystay, qaarkood ku geeriyoodeen dalka Liibiya. Dadka Soomaaliyeed waxay maqli jireen waxaa lagu dhintaa badaha dalka Liibiya, laakiin wallaahi waxaa ka daran haddii arki lahaayeen dad ku dhinta gudaha dalka Liibiya. Waa malaayiin, mala soo koobi karo. Ugu yaraan 50-meeye isbuucyada qaar 50-meeye ayaa si micno daraha u dhimato.
Marin Xaaji oo ah u qaabilsanaha xukuumadda arrimaha xuquuqda tahriibayaasha iyo carruurta ayaa sheegtay in tiro kale ay qorsheynayaan in dalka ay dib ugu soo celiyaan.
Hooyooyin badanaa maanta halkan inoola joogo oo na weydiinayo ilmahoodii xaggee jiraan. Aniga hooyo ah waa dareemi karaa xanuunka haayo, waan fahmi karaa walwalka haayo aysan ka harsanaynin. Marka ducada hooyo iyo aabbo iyo reerkaada wax kaaga roon ma leh. Ugu yaraan 300 oo kalena maanta Liibiya ayay joogaan oo diyaar ayay yihiin dalkooda inay usoo noqdaan. Kuwaasna insha Allah waa soo dhoweyn doonaa, dalka ayaa dib loogu soo noqi doonaa.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, Muqdisho.